Dibadda, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo waktigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60kii. 30 sano oy 10 sano dagaal ku jireen, 20 sanana ciil iyo isqabqabsi iyo calo ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way gubtay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiyo Khayraa waxaan u sheegaynaa, bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta noole labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu garaamaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadmadii iyo khasaare ka gaaray. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd u hurtay. Ninka maanta Muqdisho jooga 50 jirkii mala yaqaano Somaliland. Midnimadii horena la xusto carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku garaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya iyo iyagoo kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30kii sana midka ahayn, waxa ka culus oo ka hor badan oo lagaga khasaaro badan 28ka aynu kala maqnayn ee aad caalamkana haydeen. Ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mida. Ma caqlibaha maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa aya cidna waa isu gelaya, qasab baa isu keenaya. Danta Somaliland iyo Afrika iyo gees waxay ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal xor oo waa oo Soomaali labaduba ah. Waa laga yaabaa 100 sano, 100 sano ka bacdi oo Soomaali soo hilowdo iyada oo midaba sharafteeda iyo karaamadeeda. Sidaa darteed Somaliland waxay door bidaysaa in mushkilada ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay, in mushkiladda maanta lagu dhameeyo xal nabada. Somaliland waxay waaye arag u tahay riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta Muqdisho ka taliya iyo kuwa la caqliga aba in la galo sidii si nabada mushkiladan labada dal loo kala guri lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dalo xora, walaala ah, dadka isku dhow, waada baayac mushtareeya, wada noolaada, isu xiisa inta colaad iyo fidno laga dhex wada wada. Sidaa darteed waxaan ku taagana waddada ah waa in wada.